Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilaah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Aayadda 45 baynu ka bilaabaynaa ee ka mida suuratu Fusilat. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walaqad aataynaa Muusa alkitaab, dhabnimo waxaanu siinay Nebi Muuse kitaabkii Towraad. Fakhtulifa fiih, waa la isku diiday, dadkii lagu soo dejiyaa isku diiday. Walowlaa kalimatun, haddaanay kelmadi sabaqat min rabbik, Ilaahaaga xaggiisa ka horumarin oonu hore u qorin inuu kuwa cadaabka u kaadiyo, laqudiya baynahum, dhexdoodaa la kala go'aamin lahaayo waa la halaagi lahaa. Wa inahum, kuwaasi kitaabka lagu soo dejiyey, la fii shakin minhu, shaki bay kitaabkaa kaga sugan yihin, muriibin, xeel dheer. Man camila saalixan falinafsi, qofka camal wanaagsan sameeya naftiisu uu sameeyo, isagoo camalka wanaagsani dan u yahay. Waman asaa'a, qofka xumaan falaa, fa calayhaa, naftiisuu saaran yahay xumaantaas saaranta. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, rabbigaagu ma ahaanin mid ku gardaroonaya addoomihiisa. Ilayhi yuraddu cilmu saaca, Ilaahay xaggiisunbaa loo celinayaa ogaanshaha qiyaamaha. Wamaa takhruju min hamaraat, midhana kama soo baxayaan, min akmaamihaa, weelkeeda iyo gunta ay ku fadhiyaan. Wamaa taxmilu min unhaa, tudha digina ma qaadaysa, ilma caloosha kuma qaadayso. Walaa tadacu, mana dhalayso, ilaa bicilmihi bay intaasi ku dhacayaan ogaanshaha Ilaahay. Wa yowma yunaadiihim, maalinkuu Ilaahay u dhawaaqayo, ayna shurakaa'i buu leeyay, kuwa ila caabudayseen maye? Qaaluu, markaa waxay idhaahdeen, aadannaaka, Ilaahay waanu ku ogeysiinaye, maa minaa min shahiid, naga mid maaha mid ka markhaati kacaya waxaanu caabudayno lama hayo. Wadalla canhum, waxaa ka lumay, maa kaanuu yadcuuna, wixii ay caabudayeen, min qablu, horay adduunyadii. Wadannuu, waxay maleeyeen, maa lahum min maxiis, inaanay lahayn meel ay u leexdaan iyo meel ay u fakadaan. Laa yas'amu alinsaanu, qofka bani aadamkii kama daalayo, min ducaa'i alkhayr, adduunyada iyo inuu maalkeeda baryo oo Ilaahw isi uu yidhaahdo. Wa in masahu sharu, haddii dhibaata ay taabatay ku dhacdo, fa ya-uusun qanuud. Ya-uus waa mid quusanaya, qanuudun oo markaa dee Ilaahay subxaana wa tacaala ka quustay. Laba erayoo isku macno dhoweyn. Kitaabkeennaa hore markuu Ilaahay soo sheegayo wanaagga uu leeyahy, ayaa wuxuu ku xigsiiyey Nebi Muuse calayhi salaam iyo kitaabkii lagu soo dejiyey. Marka haddii kitaabkan Qur-aankee lagu soo dejiyey gaal uu aflagaadeeyey, adigana lagu aflagaadeeyo rasuulkii Ilaahay ah, dee rasuulladii horena waxaasaa lagu hayay iyo kutubtii hore, kutubtii horeba loogama raynin ee sidanaa loo galay. Marka adiguna waad samri. Kitaabkii aan Nebi Muuse siiye waa la isku khilaafay baa Ilaah. Marka la isku khilaafayna dadka intoodii badnayd way diideen, waanay dooriyeen, sidaa horeba aynu usoo aragnay. Marka diin la-aantu dadka intooda badan asal bay u tahay, adiga kuguma cusba, dee iska dulqaada. Markaa haddii aanay jirin kelmadda Ilaahay xaggiisa ka horu martay oo ahayd bani aadamka inuu maalin uun abaalmarintooda ka dhigo oo meel naar la yidhaahdo ayuu Ilaahay u diyaariyey oo uu ku abaalmarin doono kuwa Ilaahay diiday, dadka Ilaahay oggolaadayna jannadiisi uu diyaariyey. Labadaa meelood baa dambeeya, dadkuna ku kala xaroon doonaa. Marka maxkamadda Ilaahay haddii aanay xaggaa dambe ahayn oo Ilaahay aanu sidaa hore u marinin, laqudiya baynahum, imikaa la kala xukumi lahaa oo maxkamadda Ilaahay intay timaadaaba hadda qolo walba abaalkeeda loo soo qadimi lahaa. Laakiin meel aakhiro la yidhaahdaa loo socdaa, iska sug. Waa tasliyadii uniyana, waa sabirsiintii. Shaki bay kaga sugan yihiin kitaabka.
Wainahum lafii shakin minhu muriib. Marka ereyga muriib shakigu sifow yahay, shaki sii shakisan maxaad u malay? Shakigu hadduu sii shakisan yahay laftiisu waa shaki meel fog gaadhay oo aan maarayn lahayn, aan la maarayn karayn. Qur-aankaysaa kitaabkaysaa uga shakisan yihin. Waxaa Rabbi uu xusay subxaana wa tacaala ilaahay dad wanaagsan iyo dad xunba wuu soo sheegay. Dadku camaladan ay samaynayaan maxaa ka faa'iide ah? Qofka camal wanaagsan sameeye isaga ayaa naftiisa u sameeyey. Marka ama adiga ayaa wax kororhsanaya ama adiga ayaa iska daynaya. Ikhtiyaarkiina iminkaa lagu siiyey, waxaad ku macaashaysana waa laguu sheegay. Marka camalkaa saalixa ahina waa camalka Ilaahay uu raalliga ka yahay subxaana wa tacaala. Camalka intuu Ilaahay addoommaha faray uu raalliga ka yahay ee xaqiisa ah ayaa camal fiican la yidhaha. Si kale haddii loo dhigo, dadku waxay u abuuran yihiin inay camalkaa saalixaa sameeyaan, waana lagu tijaabinayaa. Icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Camal sameeya buu Ilaahay rasuulkiisa iyo mu'miniintuba camalkiinaa la eegaya. Qofka camalkiisaa lagu qiimeeyaa, camalkiisu hadalkiisa laguma qiimeeya, camalkaa lagu qiimeeya. Dadku way iska hadlaanoo way samaanaanoo waxbay sheegaan, laakiin xaqiiqadiisa camalkiisaa sheega. Camalkuna isagu dan yahay hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun yahayna isagaa wax isyeelay. Ilaahayna addoommaha ma dulmiyo. Ereyga dallaam waa calaa wasni facaal, macnihiisu maaha Ilaahay dadka aada uma dulmiyo, in yar buu dulmiyaa maaha. Waa kuwa culamada yidhaahda nuxaadda ama culamaa lbalaaqa, ismu tafdiili laysa calaa baabi ama almubaalaqatu laysat calaa baabiha. Xeel dheeraanshahan halkiisi maaha, waa ismi faacil sidii uno. Ilaahay addoommaha in yar iyo in badan toona ma dulmiyo. Marka iyaguna iyo isdulmiin, dulmiga idinkuna iska daaya wey. Ilaahay iska kiin lahaa ayaa wax aydaan waxaan qofku samaynin kuma abaal mariyo, idinkuna dulmiga iska daaya wey. Awoodaha Ilaahay waxaa ka mida markaad intaa horeba soo aragtay aayadaha caalamka iyo aayaduhu inoo soo dejiyeyba, kolkaad soo aragtay awoodihiisa waxaa ka mid a cilmigiisa xeesha dheer. Cilmigiisa xeesha dheeree wax walba u ogsoon yahin, waxba ka qarsoomayn. Ilayhi yuraddu cilmu saaca. Qaybkuna waa saddex qaybood: qeyb maqan oon weli aynaan gaadhin, iyo qeyb tegay oo wakhti hore wixii aynu soo dhaafay, iyo wax imikaba jooga oo aynaan ogeyn. Saddexdu isaga waa isugu mid subxaana wa tacaala. Laakiin innaga aqoonteenna oo yar daraaddeed waxa mushaahadka ah aynu ognahay waa waxaynu arkayno. Sidaa daraaddeed ayay tahay cilmiga inaynu isaga ka qaadanno. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markii Ilaahay uu imtixaanay uu Khadir u diray, waxa uu sheegay cilmiga Khadir hayo iyo ka Nebi Muuse la siiyeyba inay cilmiga Ilaahay ka qaateen intan cusfuurku badda ka qaaday, shimbirkaa yari ee badda afka geliyey intuu badda ka naaqusay in leegunbuu cilmigeennuna ka Ilaahay ka naaqusay. Macnaheedu waxba kama naaqusin bay u dhiganta. Marka qiyaamada markii uu weydiiyey wakhtigeeda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam malakul Jibriil ee uu ku yidhi mata saaca, wuxuu ku yidhi malmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Kaad weydiinaysa iyo adigoo i weydiiyey iskuma dhaano labadeenu. Casharay ahaayeen la barayay asxaabtiiyo ummadda. Arkaanu iimaankii uga jawaabay, arkaantii islaamka uga jawaabay, ixsaankii iyo samafalkii uga jawaabay, laakiin ugama jawaabin arrimaha qeybka ahe Ilaahay u gaarka ah. Waayo nebigu wuxuu ihi jaa'akum hada Jibriil jaa'akum yucallimukum diinakum, diintiinnii buu idin barayaa. Calaa macna xadiid wuxuu malagu idinku yimi si uu diintiinna idiin baro. Intaasoo la isku daraybaa diintiiya. Marka wixii Ilaahay uu la gooni yahay ista'hara allaahu bicilmi, in la qodqodoo la raad raacaa qaladaadkay ka mid. Cilmigii Ilaahay siduu wixii dheeraya baa Rabbi inoo sheegayoo wuxuu uhi wamaa takhruju min hamaraatin min akmaamiha, midho kama soo baxayaan kumkooda ilaa bicilmi, cilmigiisuu ku soo baxaya. Xagga dambe ayaa u taallo, jawaabtaasay wadaagayaan. Marka kumka waxa la idhaahdaa had iyo jeer ubaxu waa inaga aragnayoo meel buu salka ku hayaa geedka ka mid ah, weel ama sida fujaanka oo kale ah ayuu salka ku hayaa. Waa halka ay midhuhu ku dhegan yihiin.
Waa godkaa midhuhu ay ku dhegan yihiin. Marka ubaxu markuu halkaa ka soo baxo, midhihiibaa iyagoo waaweyn halkaa ka farcamaya. Marka midho waliba waxay leeyihin meel ay salka ku hayaanoo weelu ah oo kumkooda la yidhaahdo, sidii fujaan ay ku jiraan oo kale ama weel. Marka halkaa koritaanka ay midhahaasi ku samaynayaan yaa kaga warhaya, yaa isbedelaya subxana wa yaa ku waraabinaya halka, yaa ku kobcinaya, ku bislaynaya? Ilaahay. Wamaa taxmilu min unthaa walaa tadacu ila bicilmi. Tudhadigi ma qaado ma dhigto, Ilaahay cilmigiisa weeyaan. Macnaha markaa la hooyo kasta ay ilmaha caloosha ku qaadayso iyo markuu ilmahaasi unkamayo iyo inay u qabsamayso iyo inay soo daynayso, Ilaahay baa halkaa kaga warhaya oo ku ilaalinaya. Markay dhalayso isagaa yaqaano waktiga. Waxaasoo dham waa arrimo Ilaahay u gooniye subxaana wa tacaala. Bani aadamku waxa uu ka ogyahay wuu iska yaryahay. Cid waloo baxfiyo daraasad ku samaysayba aada iyo aad bay u ogsoon tahay. Waxa halkaa ku jira wax yar bay ka ogsoontahy, iyagaaba qiraya cid kastoo daraasad ku samaysaaba. Wa yowma yunaadiihim ayna shurakaa'ii qaaluu aadanaaka maa mina min shahiid. Dad baa gaaloobay adduunyadana aakhire marka la istaago ayse soo taagaan itaaldaradooda Ilahay iminkuu inoo sii sheegay si ay dadku uga feejignaadaan. Su-aal baa Ilaahay uu weydiinayaa dadkii imaanlaawayaasha aakhire markay yimaadaana, wuxuu leeyahy: ayna shurakaai? Dadku wax badan bay caabudayeen oo kala nooc nooc ah. Casri walba wuxuu leeyahy ilaahyo la caabudo, oo cid kastoo Ilaahay diiday cidla iskama joogto, cidunbay caabudaa. Casrigan aynu joogno waxaa aada loogu dhololaa, loogu dhawaaqaa xorriyadda. Waxa la idhaha xorriyaddu waa ilaahun yucbadu min duuni illaah, ilaah la caabudo inta ka sokayso weye. Horena Ilaahay Qur-aanku ugu sii caddeeyey markuu uhi: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Waa la yaab, bal ka waran dadka ama cidda ka samaysata ilaaheedii hawadeeda, macnaha rabitaankiisa, ee yidhi anigu Ilaahay waxaan u seegoon diinta u seegay rabitaankayga si aan uga amar qaato. Marka waa ilaah la caabudo oo asnaamta uun la mid ah. Wuxuu leeyahy wixii aa caabudayseen mee? Iyadoo ummaddu ay wada maqlaysa yidhaahdeen: maa minaa min shahiid. Mid naga mid ahoo maanta sheegaya oo ka markhaati kacaya meelay mareen ma jiro. Mid odhanaya Ilaahay anaa ka markhaatiyo waa kuwan lama hayo. Maxay saas ku dhacday? Ilaahayna wuu sheega, wuxu uhi: wadalla canhu maa kaanuu yadcuuna min qabl. Dee wixii hore u caabudayeen wuu ka lumay. Wadanuu maa lahu min maxiis. Maxiisku waxa weeyaan waa malja, waa mahrab, meel loo cararo iyo meel loo ciirsado iyo meel la galo midna inaanu jirin bay ku qanceen. Danigu mararka qaarkood buu bimacnaa yaqiin noqdaa. Marka Ilaahay la ishortaagay, xaqiiqadiina ay arkeen, ay indhuhu u baxeen, waxay ku qanceen maanta meel loo cararaa inaanu jirin. Kalaa laa wasar ilaa rabbika yowmaidin ilmustaqar. Ilahay baa la hortaagan yahay. Adduunyadan iyada oo la joogaba qofka bani aadamka ah ee gaalka ah een Ilaahayba rumaysnayn maalintay ku adkaato Ilahay buu haddana usoo noqdaa. Ayadahana dabeecadda insaanka isbedbedelaysa, daciifnimadana ku salaysan baa Ilaahay una baraya. Laa yas'amu linsaanu min ducaa'i alkhayr wain masahu sharu fayauusun qanuut. Laa yas'am macnaheedu waa laa yamal, kama daalayo inuu Ilaahay baryo wixii khayr ah. Marka waxa khayrka ahi waxa weeye wixii adduunya un ku saabsan. Ilan khayrku mararka qaarkood baa nusuusta ama qur-aankuba uu ku sheegaa maalka. Wainahu lixubi alkhayri la shadiid. Maalka jacaylkiisa qofku aad buu ugu daran yahay. Marka duunyo iyo maslaxaddii iyo maalkii iyo manficii inuu qofku idhaahdo baryo, Ilaahay buu baryaya oo dadku baryaya oo adduunye hala keenuu leeyahy, taa kama daalo. Laakiin markay xoogaa dhibaatahay soo gaadha waxaad moodaa waxaa horeba inaanu helinoo quusashaa ku dhacaysa qofka mu'minkaahi. Laakiin sidaa ma aho. Dabeecadda adduunyadana wuu yaqaanaa, dabeecadda aakhirana wuu yaqaanaa, diintiisana wuu ku dhaqmayaa. Adduunyada wixii Ilaahay uga calfay wuu qaadanayaa, Ilaahayna u seegi maayo subxaana wa tacaala. Ayaantu adduunyada helana Ilaahay buu ugu mahadnaqayaa, ayaantu waayana wuu samrayaa. Marka saasay u kala duwan yihiin labadaa qof. Qur-aankuna markaa wuxuu ina barayaa Inaynaan kan Ilaahay uu eedeeyey dhaqankiisa yeelanine, qofka Ilaahay u ammaanay dhaqankiisa aynu yeelanno si aynu markaa u horumarno. Aayaddaa 45 haddii aynu dib ugu noqonno, caadada Yuhuudda Ilaahay una baray, caadada Yuhuudda. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba fakhtulifa fiih. Xagga dambena Ilahay wuxu uhi wainahum lafii shakin minhu muriib. Caadada Yuhuudda waxa weeye diinta Ilaahay inaanay ku midoobin, ay kala goostaan oo qoloba ay yidhaahdaan intanaana cajabisay iyo intanaana cajabisay. Marka kitaabka Ilaahay iyo waxyigu dadka wuu mideeyaa, ma kala firdhiyo. Haddaad aragto dad waxyiga kala jiitay, waxay marayaanay hayaan waddadii Yuhuudda. Asxaabta Nebigu sala allahu calayhi wasalam mar buu ku soo baxay iyagoo Qur-aanka ku doodayo, oo kuwani aayaddanay daliishanayaan, kuwana aayadda. Markaa arrintii aad buu uga soo horjeesto, wuxuu uhi kitaabka Ilaahay ha isku garaacina. Alqur'aanu yusadiquhu bacduhu bacda, Qur-aanku wuu isu rumaynaya, iskama hor imanaye. Macnaha waa qofkii oo aayaddaa iska tuuro oo aayaddan ku dhagow, ila waa laba aayadood oo isku mid ah. Marka in la isku fasiro iyo in la isla fahmo iyo in la isla akhriyo mooyaane, in loo kala qabyaaladeeyo sida reerahoo kale, oo qofku uha aniga kaa iga daa suuraddaa iyo aayadda, aniga tana igu dhanta, waa cuduradii ku dhacay Yuhuudda. Qur-aankana Ilaahay uu ka digaya subxaana wa tacaala. Maa axlama Allah wamaa ashadda taqsiira fii xaqihi alcadiim. Dulqaadka Ilaahay aad buu u badan yihi, dadku gaboodfalkay samaynayaanna aada iyo aad ayuu u badan yihi. Marka iyagoo waxaasoo dembiya dadku samaynaya ayaa haddana uu leeya Ilaahay waan dib dhigayaa. Waxaynu naqaanaa dadka godobta laga galay adduunyadan, kii Itaaliya awood lihi wuxuu idhaahdaa dadkaa cadhadooda ka seexan maayee meel igaga tiriya arrinkooda. Markaasuu ciidamo ku saaraayo cadaawad la galaayuu ku bogsadaa, waayo ilaa aan kuwa horta meel iska dhiga maba seexan karayo kuleeyahy. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dulqaadku ina baraya inta adduunyadu jirtaba kuwaa waan u kaadinayaa buui ilaa aakhire la gaadhayo. Sirun min asraari alcibaada, cibaadada faa'iidooyinkeeda iyo asraarteeda mid ka midaba aayaddaasi inoo sheegtay. Man camila saalixan falinafsi, camalka qofku yuu waxu taraabaa ayaa su-aala. Maxaynu u cibaadaysanaynaa? Su-aashaasi aayaddu ka jawaabtay. Maxaynu u tukanaynaa oo maxaynu u soomaynaa oo maxaynu jidh iyo naf iyo maalba u bixinaynaa? De adaa danaysanaya, Ilaahayna uma danaynaysid, diintana uma danaynaysid, rasuulkana uma danaynaysid, laakiin adaa danaysanaya. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Adigaaba islaamnimada islaameen kuugu mano sheeganaya. Waxba islaamnimada islaamteen ha igu mano sheegan, Ilaahay baa idinku mano sheeganay oo idinku deeqay. Marka qalad ha fahmin. Haddii maal cidi dacwadda kuugu baaqday iyo diinta ama salaada ama wanaagga lagu faro, ha odhanin anigu iga dukaamaysanaya ama iga danaysanaya. War adaa laguu danaynaya, oo waxaa laga hadlayaa in lagu hanuuniyo, lagu horumariyo. Haddii xoolo iyo maal lagu tusiyo, waad u mahadnaqi lahayd qofka ah. Haddii diin iyo wanaag iyo khayr lagu tusiyana, mahadnaqu waa inuu kasii bataa. Marka asraarta cibaadadu, markaad sidaa inaad danaysanayso og tahay, macnaheedu waxa weeyaan ka daali maysid. Haddaad maal ka soo qaado adduunyaday dadku u jeceliya, markaad xoolo bixinayso waa in niyadaada ay ku jirtaa inta aad adigu ka faa'iideysa inay ka badantay inta kan aada u dhiibtay uu ka faa'iidayo. Waayo accountka aakhiraad ugu baahan tahay wax lasii dhigo. Cid aad u dhiibtaba haddaad weyda waa musiibo weyn. Miyaad daadinaysa? Miyaad xoolaha saydhaysa? Markaa isagu suuqii adduunyadu raadinaya, adiguna suuqii aakhire iyo abaalmarintii Ilaahay agtiisa iyo akownkii dambe ee khayrka badnaabaad raadinaysa. Markaa asraarta cibaadada mid ka mid ah ayay aayaddaasi inooga jawaabto, Ilaahay naga qanciyey subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay uu xusay: idaa kaana kaiiru min alumuuri almushaahadati alqariibati mina laa yaclamu xaqiiqataha wa kunha ila Allah, fama danu billahi biyowmi alqiyaama, biyowmi alqiyaamati wa miicaadiha. Maxaad u malaynaysa waxyaabihii ina hor yaallay, adduunkan yaallay baynaan waxbaba ka ogeyn, oo Ilaahay uu tilmaamay waxaan agteenna yaalla iyo inaga nolosheenna iyo waxaynu ka ognayba inuu yar yahayba, oo cilmigeeda Ilaahay uu hayo, oo caalamka dambe uu inooga warramay qiyaamadii iyo axwaashaana iyo arrimaha dambena. Maxaynaan Ilaahay u rumaysanayn? Waa rumaysanaynaa Rabbi subxaana wa tacaala cilmiga hore iyo cilmiga dambe.
Mid walba isagaynu magan iyo marti uga nahay. Wixii agtaada ahaabaanaad waxba ka ogeyn oo naftaadaanaad waxaad ka ogtay ayartay. Maxaad Ilaahay uga hor imanaysaa aakhire markuu wax kaaga sheego iyo waxyaabaha maqane qeybka ah? Waa inaynu mar walba facala ra'si walcayn, Ilaahw kaa aqbalay oo kugu rumaynay oo ku ajiibnay. Arrimahaasoo dhan waa waxay aayaadku inagu hanuuninayaan, inagu jahaynayaan. Allah inagu anfo. Allahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.